Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya xaaladda waqooyiga Itoobiya. Waa laga deerinayaa jabhadda u dagaalanta ama xaaladda ee Faano waxay sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalada ay kula jirto dowladda federaalka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan deegaano iyo duleed badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ilaa Debre Berhan iyo Debre Sina. Ciidamo Amxaarada ka tirsan ayaa lagu daadiyey. Dagaal ayay saacad walba suuragal tahay in magaalooyinka un lagu qaado. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu way deganeed, laakiin saansaan colaadeed ayaa hadda la dareemayaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya ayaan u eegi doonaa qeybaha dambena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa laga deerinayaa xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya. Jabhadda hubeysan ee Amxaarada waxa ay mar kale cirka kusii xiraysaa dagaalka u dhexeeya dhinacyada, waxaana suuragal ah in isbeddel weyn uu ku yimaado xaaladda guud ee dhulkan Itoobiya la yiraahdo, gaar ahaan waqooyigeeda. Waana arrin aad u adag oo ay suuragal ahayn in wax laga qabto, maadaama ay dhinacyadu doonayaan in mar kale ay dagaallo culus qaadaan. Dagaaladu waa kuwo adag, waana kuwo aad u adag oo aysan suuragal ahayn in ciidamada Itoobiya isdifaacaan. Waxa ay inta badan ka socdaan gobolka Amxaarada. Waxaa suuragal ah inay kusoo fidaan magaalooyin istaraatiiji ah oo ka tirsan maamulka magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamada militariga ayaa lasoo buuxdhaafiyey goobahan, waxaana loo sheegay in xaaladdu ay ku adag tahay, isbeddelkuna muhiim yahay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaaladdu ay aada isku sii bedeleyso, qorshuhuna yahay muhiimad gaar ah inay u leedahay, maadaama jabhadda hubeysan ee Faano ay qorshaheedu yahay inay ka saarta magaaladan oo ay ka baxdo guud ahaana. Magaaladu waxaa hadda maamulaya ciidamada militariga. Bahardaar, Debresina, Shawarobet iyo deegaano kale duleedkooda ayay waa ku sugan yihiin oo ay kasoo dagaalamayaan jabhadda hubeysan ee Faano, laakiin qorshahoodu waa in ay la dagaalamaan cid walba oo militariga taageerta, xitaa Amxaarada dhexdeeda haddii ay taageeraan militarigu waa inay la dagaalamaan oo ay qaadaan tallaabooyin ay ku argudanayaan. Taas ayaana noqon karta mid ay si toos ah ay qeyb weyn ugu noqon karto ama ay kaga takhalusi karto dhammaan nolosha dadka ay u aragto in ay taageero iyo garab u noqon karaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxay hadda u muuqataa isbeddel weyn inuu ka jiro dhinacyada oo ay Faano helayso hub iyo sanad military oo ay kula dagaalanto cid walba. Waxa ay rabtaa qabsashada Bahardaar ilaa Addis Ababa. Waxay qorsheynaysaa in isbeddel ay ku sameyso dhinac walba. Waayo waan usoo laabanayna wararkan Itoobiya ee faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha deegaanada Hirshabelle. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal culus oo xalay ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Hirshabelle, kaasoo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada maamulkaas oo waa ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iskahorimaadka dhex maray ciidamadaas, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta dagaalantay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa oo halkaas ku sugan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey inay waxyeelo soo gaartay qof kale oo shacab ah oo ka agdhawaa aagga madaxtooyada lagu dagaalamay, halkaas oo weli laga dareemaya xaalad kacsanaan ah. Wararka ayaa intaasi ku daray in haatan ay socdaan dadaalo dheeraad ah oo ay wadaan saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle oo ku baxay xiisadan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax xal ah oo kasoo baxay madaxda sare ee Hirshabelle oo ku aadan waa shaqada ka dhac ama shaqaaqadan ka dhacda halkaasi oo si weyn looga dareemayay magaalada Jowhar. Horey sidan oo kale waxaa aagga garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ugu dagaalamay ciidamada Hirshabelle iyo kuwa sida gaarka ah u tababaranaya Danab, walow mar dambe la xaliyey xiisadooda. Jowhar waxaa sidoo kale mararka qaar ka dhacaya falal ammaan dari ah oo isugu jira qaraxyo iyo dilo qorsheysan oo qaarkood ay geysteen xubnaha khawaarijta Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ay geystaan maleeshiyaad beeleedyo hubeysan oo ku sugan gudaha magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay goobtii lagu dagaalamay, waxaana ay dib u xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Jowhar. Dhanka kale, cabsi dhanka amniga oo xoog leh ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay muujisay feejignaan weyn iyada oo ka duuleysa inuu daato dhiiga shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka heliyada ah si looga hortago in weeraro argagixiso ah ay khawaarijtu ka geystaan magaalada caasimadda ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee booliska iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala Muqdisho ayaa la kordhiyey tiradooda, aad ayaa loo laba jibaaray goobaha la isugu tago oo ay dadku u ciideysteen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamo tiro badan oo dadka la siman la geeyey, waxaana si gaar ah loo adkeeyey ammaanka dhowr goobood oo ay ka mid yihiin hoteelada ku yaala xeebta Liido, aagga garoonka Aadan Cadde, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo waa goobo kale oo lagu qabo ama laga cabsi qabo inay weerar ka dhacaan.
Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ah goobihii laga digay inay Shabaab weeraraan waxaa lagu wareejiyey dhagaxaan iyo jawaano ciid ah. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ciidamada ilaalada ah ee wasaaradda ilaalinaya. Sidoo kale cabsida amni ee saacadihii lasoo dhaafay ay gashay Muqdisho ayaa sababtay inay dalka ka joogsadaan duulimaadyadii caalamiga ahaa kadib markii ay soo baxeen digniino dowladda Mareykanku ay soo saartay oo la xiriira xaaladda amni. Aagga madaxtooyada Soomaaliya waa halka ugu daran oo si aanu horey loo arkin loo adkeeyey amniga. Haddana habeen hore waxaa lagu garaacay hoobiyeyaal aan la garan halka ay ka yimaadeen ama laga soo riday, waxaana caasimadda Muqdisho ka jirta feejignaan amni tii ugu sarreysay ee waayahan la arko. Sidoo kale ilaalada safaaradaha ku yaala xarumaha Xalane ayaa aada loo adkeeyey si looga hortago weerarada argixisada Shabaab ee laga digay kol hore. Maadaama Xalane ilaa aaga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo badinayo digniinaha soo baxayo, aad ayaa loo adkeeyey, ciidamo fara badan ayaana la buux dhaafiyey. Tani markii uu dhacay weerarkii hotelka Israel, waxay Muqdisho gashay xaalad amni iyo feejignaan aan horey loo arag labadii sane ee lasoo dhaafay oo ciidamada amnigu ay bilaabeen, waxaana adkaaday isu socodka magaalada. Dhammaan waa barkontaroolada ama jagboontiyadu ciidamadu ay joogaan waxaa laga bilaabay in la baaro gawaarida oo dhan, xitaa bajaajyada, iyadoo aan la baarin aysan gudbin. Meelaha qaar waxaa lasoo dhigay dhagaxaan looga hortagayo weerarada dhici kara. Irdaha laga gala garoonka Aadan Cadde qaarkood ayaa lagu jaray dhagaxaan cusub, iyada oo la kordhiyey ciidamada horey ugu howlgeli jiray goobta. Sidoo kale ciidamada boolis militariga ama boolis militaro ee ku sugan caasimadda ayaa qaarkood loo saaray banaanka magaalada si daafaha magaalada ay waa ugu ugaarsadaan argagixisada weerarkoodu waa laga baqayo ama qorshuhu yahay. Waana tallaabo curyaaminaysa qorshihiisii halista ahaa ee kooxda dhiigmiiratada ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba dila ee Shabaab la yiraahdo in ay weeraro kala soo qaadaan. Muqdisho labadii sane ee lasoo dhaafay waxay ka caaganeed dhiigmiiratadaas cadowga ah ee raba inay dilaan shacabka. Waxaa la badbaadiyey boqolaal shacab ah oo alla ka sukow qadar waa khatar ugu jiray inay weeraraan ama Shabaab ay weerar ka geystaan Muqdisho waxyeelo ay kasoo gaarto. Weli ciidamada ammaanka ayaa u taagan feejignaan. Habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihii ciidda waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan goobaha shacabku ay isugu tagaan. Goobihii shacabku ay tageen xitaa ciidamo ayaa la dhex dhigay oo nabad sugida ama ciidamada loo yaqaano dhacadka ee nabad sugidda ka tirsan ee ilaalada qaranka ama ilaala shacab loo yaqaano. Weli ciidamadaasi ayaa dhex taagan shacabka goobaha ay ku tamashleynayaan, haba ugu badnaatay xeebta Muqdisho ama xeebta Liido. Aad ayaa ammaankeeda loo adkeeyey, boqolaal kun oo qof ayaa isugu tegay, meel laga istaaga ayaa la waayay labadii habeen iyo labadii maalin lasoo dhaafay. Waana waxa keenayo in ammaanka Muqdisho aada loo adkeeyo lana ilaaliyo shacabka. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan iyo taliska hadda jira ee ciidamada kala duwan waa kuwii ugu horreeyay ee ka fikira inaysan daadan dhiig shacab, maadaama ciidamada la keenay goobaha dadku ay tagaan iyo shacabkuba ay tiro ahaan aada isaga dowdhow yihiin. Xitaa shacabka inaysan wax dembi ah ama qof kale uusan ku xadgudbi karin qof shacab ah ayay ciidamadu ka shaqeeyeen. Waxaana goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin yaalla gawaari gaashaaman oo ciddii laga shakiyay la saarayo. Sidoo kale dadka laga shakiyay ayaa baaritaan lagu sameynayay. Sidoo kale albaabka laga gala xeebta Liido oo ah albaab weyn ayaa la dhigay bar control baaris ah oo laga baarayo dadka halkaas gelayo ama lagu ogaanayo amnigooda. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.